Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaniisad qarsoon oo dhulka hoostiisa laga dhisay, waxaana si sira loogu faafiyaa diinta Kirishtiyaanka. Sidaasi waxaa sheegtay hay-addan lagu magacaabo International Church Concern, oo ah hay-ad caawisa dadka Kirishtiyaanka ah iyo kaniisadaha. Waxayna soo baahiyeen qoraal dheer oo ay ciwaan uga soo dhigeen "Serving Hidden Church in Somalia", oo macnaheedu tahay u adeegista kaniisad qarsoon ee Soomaaliya ku taala. Waxayna isticmaaleen sawirka gabadhan xijaaban ee indhashareerka wadata. Haddii aad isla qoraalkan aad Google-ka ku qortana, waxaa kuu soo bixi doona xogo iyo waxyaabo badan oo kaa yaabin doona. Waxaana ugu daran tirada dadka Kirishtiyanka ah oo ay sheegtay in ay hay-addani soo diiwaan geliyeen. Waanan kula wadaagi doonaa, balse marka hore, haddii aadan ka mid ahayn dadka igu xiran, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Sidoo kale ha hilmaamin muuqaalkan inaad share dhahdo oo aad dad badan gaarsiiso si loo wada ogaado waxa waddankeena ka socda. 16-kii bishan sideedaad ayaa hay-addani waxa ay sheegtay in ay booqatay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho si ay u caawiso dad Masiixiyiin ah oo halkaasi ku sugan, isla markaana ay sheegtay inay dareemayaan cariiri iyo dhibaato ay kala kulmayaan bulshada ay la nool yihiin. Dadka Soomaalida ah ee ay diiwaan gelisay oo haysta diinta Kirishtiyankana tiradooda waxa ay ku sheegeen dad gaaraya 1500 oo qofood. Waxayna qoraalkooda ku dhaheen dadkani waxa ay la kulmaan dilal, takoor iyo sidoo kale in la masaafiriyo. Waxa ayna sheegeen ka hay-ad ahaan in dadkani ay taageero u fidiyeen oo ay ku bixiyeen dhaqaalo iyo sidoo kale agab kasta oo ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dadkani ay si aada isku qariyaan oo xitaa ay leeyihiin kaniisad aan laga warhaynin oo ku taala dhulka hoostiisa. Waxa aan kuu sheegaya oo dhanna waxaad kasoo arki doontaa haddii kaliya aad Google-kaaga ku qorto "Serving Hidden Church in Somalia". Waxaa laga yaabaa inaadan war ka hayn ama aadan ogeyn waxa waddanka ka socda iyo shaqooyinka sida hoose looga wado. Waddanka waxaa imaada hay-adaha sida midaani oo kale oo dadka gaalaysiiya, sidoo kale kuwa ka shaqeeya bedelista qofka jinsigiisa. Inkastoo ay dhibaato iyo cabsi ku sugan yihiin, haddana sida ay sheegeen shaqadu waa ay socotaa, oo waxay la kulmeen ama ay diiwaan geliyeen ilaa 1500 oo qofood oo kasoo baxay diinta Islaamka, kadibna Kirishtan isku bedelay. Dhacdadaani ama arrintaani waxay kugu baraarujinaysaa in mar walba aad digtoonaato oo aad ka warhayso qof kasta oo xilkaa saaran yahay. Waxaana ugu nugul waa dadka yaryar oo caqligooda uusan weli korin iyo sidoo kale dadka dhibaataysan, gaar ahaan dumarka.